Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Toddobaadkan qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka uu ka jeediyey. Mas-uuliyiinta hortiina ka muuqda oo dowladda Soomaaliya xilal kala duwan kasoo qabtay ayaa haatan ku shiray maanta magaalada Nairobi, halkaasoo ay bayaan ka soo saareen cusub. Dowladda Sweden iyo weliba dowladda Soomaaliya oo faraha isku fiiqfiiqaya lacag 100 milyan ah oo u dhigata 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kadib markii si musuqa lagu lunsaday. Taariikhdu waa 2da bisha 10aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee gorfaynta Geeska Africa. Ambasador Maxamed Caalim ayaa barnaamijka mar kale igu martiyo, waqtigiisa uga mahad celinaya. Ambasador, soo dhowow.
Walaalkay Cabdixafiid, waa ku salaam adiga, tiimkaaga iyo British Somali TV iyo dhammaan dadka daawada programkan gorfaynta Geeska Africa.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Ambasador, waa kusoo dhaweynaya. Waxaan jecelahay intaas ka hor inaan ku bilowno hadal yar oo aada u kooban oo ku saabsan khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya uu baarlamaanka ka jeedshay, dadkii aan arkin si aan u xasuusin.
Waan ka soo gudubnay heerkii annaga nalaga tashan jiray ama naloo tashan jiray. Maanta talada adduunka ayaan qayb ka nahay. Waxaan xubin ka nahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan leenahay mowqifyo cadcad oo ku salaysan danaheenna iyo damiirkeenna ummadeed. Waxaan xiriir la leenahay dowladaha caalamka oo dhan, taas oo ku salaysan danaha naga dhexeeya iyo mabda'a ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Walaalayaal, maalintii loo baahday inaan si adag wax u diidno, markhaati ayaad ka tihiin oo markhaati cad ayay ummadda Soomaaliyeed ka tahay mowqifkii aan gabbashada lahayn ee aan ka qaadannay. Marka ay nabad timaadana, geesi ayaan ku nahay inaan nabadda taabagelinno.
Waa hagaag, ambasador, soo dhawow. Maxaa kaaga baxay khudbadaas? Waxyaalihii ugu waaweynaa ee madaxweynuhu uu ka hadlay qayb yaran baanu kasoo qaadanay. Maxaad naga xasuusin kartaa oo soo jiitay adiga?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalfadhiga toddobaad iyo kii lixaad iyo kii shanaad ee golaha baarlamaanka ee 11aad waxaad moodaa hadda inuu sii macasalaameynayay. Markaa waxaa aniga iga baxay markuu hadlayay inaan qori wax lagu xallin kareen oo mataqaanaa nabad ay dadka soo wada hadal meel kasoo marayaan. Markuu ka hadlay shidaal baan bisha soo xigta soo saaraynaa, dalkiiyo mataqaanaa beeraheenni iyo kalluunkeenni iyo xoolaheenna aan tabar u laanahayba. Marka waa arrin kale. Stageka uu leeyahay 100,000 oo shaqaalaha dowladda ayaa mushaar siinaa oo wax. Marka ma oran karo madaxweyne been buu sheegayaa. Waxaan oran karaa ka falanqeyn ahaan madaxweynuhu institution ama statistic cad oo documenti ah lama hayo. Marka waxa uu ka hadlay un waa mataqaana waa wixii ahaa iska hadal Xasan Sheekh, iska hadal Xasan Sheekh waxa weye hadalka macallin uu ahaa. Marka wixii waa statistic ma jiro oo ah cisbitaalkaan dhisnay, xeradan ciidankaan furnay, waddadanaan dhisnay. Xilligii Farmaajo waxaad moodaa inay dowladdii nabadii nolol ay waxyaala cad keenaysay, isxilqaan oo kale, xarumihii lagu dhisoo dhan ama garoomadii ama tiyaataradii ama wasaaradihii. Marka ninka wasaaradda ma dhisin, institutionada waa burburiyey. Marka de waa nin hadlaya, laba su-aal lama weydiin karo, dadkuna sacab uga joogaan.
Mawaadan arkinin dhismaha cajaa'ibka ee bartamaha madaxtooyada cusub laga dhistay ee noociisoo kale hore Soomaaliya aan looga arkinin ee dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ay dhistay?
Waxa weeye dhismaha madaxtooyadu dhismuhu waa dhismo ciriiri ah. Dadkan hadda mataqaanaa digitalka wax lagu qurxinayaa. Anu madaxtooyada waa aqaanay. Madaxtooyadu labay u kala qaybsantaa: madaxtooyadii gurigii madaxweynaha ee mataqaana uu deganaa Allah Maxamed Siyaad Barre iyo xafiiskiisii, iyo xukuumadda meesha deganaa Cali Samatar oo taagga ahayd. Waxaa kaloo deganaa ciidan baa deganaa oo ciidankii boolisyada military oo saldhig bay ahayd.
Marka madaxtooyadu waa dhismo kooban oo aad ciriir u ah. Marka dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalku waxay ahayd inay madaxtooye weyn dhisto oo tan ka wanaagsan oo mataqaana ka weyn. Saasay tahay, Cabdixafiido, waxaa lagu soo daray baarlamaanka dhismaa lagu soo daray. Marka waxa weeye dhismayaasha way qurux badan yihiin, waa dhismayaal guryo caadi u eg. Marka ma aha madaxtooye. Waxaa la yidhaahdaa marka compound la dhiso oo ah dee meel ilaa iyo 4 hektar, 5 hektar ama soo garan karaan 3, 6 kilomitr square oo mataqaanaa wax cad oo mataqaanaa. Marka mar kasta madaxtooyada Soomaaliya waxay ahayd gurigii baarlamaan, gurigii waxay ahayd governorka ee Talyaaniga. Marka muddo hadda waxaan u maleynayaa inay 111 sano ku dhowdahay, 35-tii baa la dhisay. Marka ilaa hadda dhismahaas wuxuu ahaa Xamar oo 1935-tii, hadda 2025-ta la balay. Marka waa 95 years ayuu dhismahaas ayuu aagaas jiraa. Marka madaxtooyadu waxay inay meel kale u guurto ayaa kasoo arkay meel kale u guurtay. Marka dhismayaasha waxaa ka wanaagsan bulshada miyaa la dhisay, institution miyaa la dhisay, hantidhowrka qaranku dad buu soo qabtay, inqilaab uu kusoo qabtay musuqmaasuq, maxaa laga yeelaya mataqaanaa dib-u-heshiisiintii, maxaa laga yeelaya waxbarashada aan lagu midaysnayn, amniga, waxyaalo badan baa jira. Marka madaxweynuhu khudbadiisu waxay u ekeed nin de isagu nin mataqaana isagu wax un aan la arkay ka sheekaynaya ee markay xaqiiqda dhabta ah ee dadka Xamar ama Muqdisho, gobolka Banaadir institution ma haystaan, dadkii masaakiinta ee adeegyada faqriga ahaana deegaamada laga kiciyey.
Waaya, ambassador, madaxweynuhu arrimaha uu ka hadlo muhiimadda weyn lahaa dadkana soo jiitay waxaa ka mid ahaa qaarkood arrinta dib u heshiisiinta, arrinta ku saabsan Soomaalidu inay heshiiso. Haatan wada hadalla ayaa furmaya, qodobkeena labaad waa u imaan doonaa. Waxaa qeyb ka ahaa khayraadkeena inaynu la soo baxno oo dalku uu faqriga ka baxo oo horumar la gaaro. Arrimo waaweyn, gaar ahaan saliidda, shidaalka qeeriin Soomaaliya laga soo saaro oo ummadda horumar gaadho, waxaas kuma muuqdaan.
Wariye Cabdixafiida, waad og tahay, nin wariyana waa tahay, adduunyada ee ka faraqoota waa aragtaa waxay jira adduunka. Waxaa laga hadlayaa dowladnimadu waxa waa daacad oo ah dowladnimada annagu ama siyaasadda waa istiraatiijiyo. Marka kelmadda siyaasa ama siyaasad laga hadlayo waa siyaasadda dhaqaalaha oo ah mata xigmaddii dhaqaalaha, xigmaddii amniga. Annagu siyaasadda waxaan u qaadanay language Soomaaliya, hebel waa khiyaamiyey ama hebel waa siyaasadeeyey ama hebel mataqaanaa u joojin maayo. Marka waxaan ka hadlaynaa ma dadka haddana daawanaya programkeena Gorfeynta Geeska Afrika daawanaya, waxa weeye xilligii maxaa Cabdullaahi Farmaajona problemka hadda Xasan hor yaalla unbaa hor yaalla. Xilligii hore ee mataqaanaa ee ahayd ka horreeyey ee 2012-kii ilaa iyo 16-kiina oo mataqaana New Dealku jiray iyo state buildingkuna problemkii baa yaalla oo ah Galmudug lama soo dhamaystirin, Jubbaland lama soo dhamaystirin, Koonfur Galbeed lama soo dhamaystirin, Hirshabelle lama soo dhamaystirin, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya lama soo dhamaystirin, Puntland iyo dowladda federaalka waxay isku haystaan waxyaalihii muxuu ahaayey federaalka ahaa ee institutionka ah. Waxa weeye sharciga ah 4.5 ama xeer si cadaalad ah dowladdu report ma soo saarto. Documenti hadda adiga wariye aad soo qaadin karto, hadda caawa ila soo fariisan kartid, weliba waxa been baad kasoo waata, documentigii ma jiro. Marka waxaan ka hadlaynaa madaxweyne Xasan Sheekh xilka isagaa soo doontay. Haddana wiiggii ugu dambeeyay ogta malaya BBC da Englishku waraysi buu siiyey, ta afka Soomaaliga waraysi buu siiyey, saxaafadda mataqaanaa ee caalamiga ah ee afka carabiga waraysi buu siiyey, saxaafado kale kule inuu siiya malanaya. Markuu Maraykan joogayna institute buu ka hadlay. Marka madaxweynuhu intaas wuxuu ka hadlayay dagaalka Al-Shabaab ku guuleystay, dagaal Al-Shabaab ku guuleystay. Wuxuu ka hadlayay inay Soomaaliya u gudubtay inay doorasho cod iyo qof ah. Doorasho cod qof maxaa dadkii baa mataqaana socon leh. Marka waxa weeye baarlamaankan hadda, Cabdixaafidu, hadda 11aad lix kal fadhi oo kan toddobaad ugu dambeeya oo kii lagu soo gabagabeynaya, ka sideedana doorasho la aadayo, wax hadda ay qabteen aan khilaaf ahayn iyo in mataqaanaa quorumku uu haaf yahay iyo in go'aamo qaldan ka soo baxaan iyo in laysku caayo, in laysku rijaasiyo. Marka waxa weeye madaxweyne Xasan isagaa xilkaan soo doortay, isagaana sharaf u ahayd inuu uu hirgeliyo Soomaali heshiis ah, inuu mataqaanaa uu aqalka madaxtooyada Puntland uu dhex fadhiisto, dhibaatada Puntland dhex taal xalliyo, arrinta mataqaana Somaliland uu mataqaanaa uu xoog saaro, Jubbaland xoog saaro, Koonfurka xoog saaro. Marka waxaas adiga wariyaal kuma muuqdan miya? Waxaas shaqaa madaxweyne laga sugayey, xukuumad wanaagsan baa laga sugayey, wax daahfurnaan baa laga sugayey. Dalku meesha uu ka bilaabay 2022-kii May unbuu haddana kusoo noqda, wax kale ma hayno.
Khudbad kasta madaxweyne waa doorasho, doorasho. Marka doorasho waxaa ka muhiimsan institutionka dowladda in mataqaana si saxa ummadda loogu dhiso. Oo maxaa ka mid ah, example, golaha cadaaladda, la dagaalanka musuqmaasuqa, mataqaana shaqa abuuridda, mataqaanaa beeraha, amniga gobollada oo wax soo saarka leh oo Al-Shabaab laga xoreeyo, gaar ahaan dhulka webiga Shabeelle maro, webiga Jub uu maro, waxaasoo dhan. Hadda airportkeenna waa aragtay, aad baa loo isticmaalaa. Maxaa dhacay? Marinadii wadooyinka o dhan way istaageen, kuwa baddan way istaageen.
Waayahay Ambassador, haddii aynu xubintaa ka gudubno, xubinteena labaad u gudubno Nairobi. Nairobi shir ayaa ka dhacay maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo qaar ka mid ah mucaaradka oo ra-iisul wasaarayaal hore ay ku jiraan iyo siyaasiyiin waaweyn bale. Maxaa ka soo baxay oo ay bayaanka ay soo saareen? Waa maxayse maamulkan cusub ama idhaahdee siyaasiga siyaasaddan cusuba haatan la karkarinayo ee Nairobi ka taagan?
Halkaan baan ka fiirinaya waxay soo saareen. Waxay leeyihiin waa in la dhisaa gole mustaqbalka Soomaaliya, gole mustaqbalka Soomaaliya waa in la dhisaa bay leeyihiin. Marka dee nimankani waxay soo saareen wixii iska caadiga ahaa in la wada hadlo, in mataqaanaa waa intuu madaxweynuhu baarlamaan ka sheegay unba iyagu soo saaray. Marka haddii ay shalay Xasan iyagu ka tirsanaa golaha musharaxiintu ahaa, golaha mustaqbalka Soomaaliyana haddii la baxeen, golihii samata bixintu waa kii fashilmay ee laba garab u kala jabay oo mataqaanaa Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo Maxamed Mustafa ka tegeen. Marka waxa weeye, weli Xafidow, xaaladda Soomaaliya hadda qic bay ku taagan tahay. Madaxweynuhu waxa u haray 5 bilood. Soomaaliyana mataqana waxay u baahan tahay in hadda la wada hadlo oo loo wada hadlo, bal inta yaree dhisan ee ah muxuu ahaa doorashooyinka dadban hala sii cilmiyo oo ah lagu heshiiyo. Maxaa dhacay? Meesha uu Farmaajo ka soo leexday ayuu Xasano ka soo leexanay. Marka kolley u malayn maayo in 5 bilood doorasho lagu diyaarin karo oo mandate-ka 2060-ka bisha mataqaanaa shanaad la gaari karo. Sanadkan 2 bilood baa ka dhiman, inta kalena waa mataqaana waa 7 bilood baa dhiman. Marka wax hadda iyagu ay turta u mataqaana u jiidayaan in la wada hadlo. Waxa ujeedada maanta loo sareeyo waxa weeye in la wada hadlo oo mataqaana aan laga dhigin wuxuu Xasan leeyahay Jubbaland keliya la hadlaya. Waxaa leeyahay Jubbaland iyo Puntland iyo mataqaana golaha samata bixinta oo kala jabay oo hadda la baxi doona golaha mustaqbalka Soomaaliya oo maamul goboleedyadu og tahay, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxay ku beereen xisbigii nabadda iyo maxay cadaalad miyuu ahaa ee hadda la sameeyey. Marka halkaasuu ku baabay golihii kale ee hore u jiri jiray. Marka waa siyaasad cusub ay soo saaraya.
Waayahay, waxaa jiray safar madaxweynuhu inuu ku taga ay ahayd Jubbaland. Warar Jubbaland aan ka helnay iyo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magacaasimadda, inuu baaqday ayay sheegayeen safarkaasu oo hadda hakad uu soo galay inta Axmed Madoobe uu ka tegaya Nairobi. Axmed aan idhaahday Kismaayo. Ma Axmed Madoobe cagajiidaya mise Xasan baa cagajiidaya? Maxaase laga rajaynayaa kulankaasu inay kasoo baxaan? Suurtagal ma tahay labadan oday in ay waxyaalaha ka dhexeeya shaksiga meel iska dhigaan oo danta guud ay diiradda saaraan, dabadeedna Puntland loo gudbo, halkaa lagu dhameeyo wixii khilaaf ahaa oo markaa siyaasiyiin danta guud ka midaysan la helo si geedi socodka siyaasadda halkaa looga sii ambaqaado?
Waxa weeye, adiga waxay la muuqataa, ilaa haddana waa fahmi la ahay dadkan, dadka daawan ay fahmaan. Waxa weeye, waddanku wuxuu leeyahay institutionno. Golaha aqalka sare wuxuu matalaa maamul goboleedyada. Waxa weeye, haddaan waxaan haddii khilaaf dhacay kamaysan hadlin, wax ka hadlay ma jiro. Wixii Jubbaland ka dhacay, arrinta ogeeda Raaskaamboon hadda kaga sheekeyn maayo, maamuladan is wada haysta iyo khilaafadan jira. Golihii aqalka sare iyo dadkii laga soo doortay, ama lagu soo doorasho dadba lagu soo doorto ama doorasho lagu soo doorto, waxa weeye haddaanay dadka Soomaaliyeed ama dowladda federaalka haddaanay daacad ka ahayn inay isticmaasho sida shaqada loo kala leeyahay, waxay noqonaysaa fawdo. Madaxweynuhu isagaa Axmedoo dembiilo ku tilmaamay, isagaa dagaal ku qaaday, hadda isagaa naga dhacdhacay Jubbaland in nabadda laga soo bilaabo, iyadoo Xamar uu khilaaf taagan yahay oo dadkii mataqaanaa deegaanka iyo dowladdiis haystaan oo dowladdu ay arrintaa ay ka garbixi lahaday oo ilaa la leeyahay 140,000 baa barakacay leeyahay kurabbe waxay dib lahaa. Marka waxa weye, arrinta Jubbaland aniga ka falanqeyn ahaan way ila adag tahay inuu Xasan diyaarad ka raaco oo Axmed uu suga yidhaahdo. Maxaa dhacay? Wax aan lahayn institution, waxaan ka wada wax aan lahayn mataqaana qorshe, waxaan qorshe lahayn maxay ku wada hadlayn labadii nin? Waxay ku wada hadlayn wixii dad
Qorshe waa leeyihiin, waa loo wada hadlaa, teleefanada lagu wada hadlaa, waa loo kala dabqaadaa sidaan xog ku hayno.
Madaxweynuhu qorshuu wataa, Axmed Madoobe dambu iyo qorshuu leeyahay. Qorshe la-aan ma jirto, cid iska socotaa ma jirto. Dadkan waa niman waaweyn oo mas-uuliyiina, waxay isku hayaanna waa yaqaanaan, waxaas laga wada hadlaya. Marka qorshe la-aan ma jirto, Soomaa, Maxamed?
Qorshe waxaan ku iri, dadka reer Gedo iyo dadka reer Jubbaland dhibaato badan baa haysata, ama ka haysta maamulka Axmedoobe uu khaladaadku sameeyey ha ka haysato, ama dowladda federaalka ha ka haysato, ama ha ka haysato khilaafkan dhan ee Soomaaliya jiray. Waxa weeye, haddii ma Jubbaland baa la heshiisiiyaa mise Xasan iyo Axmed la heshiisiiyaa? Anu Xasan iyo Axmed in la heshiisiyo waxaa ka mid Jubbaland in la heshiisiiyo. Marka waxa weeye, Xasan Axmed waxba iskuma hayaan doorashada dadba.
Ambasador, raalli aan kaa dhex galo. Jubbaland iyo Xasan hal heshiisiin maxaa ka wadaa? Ma shacabka Jubbaland iyo madaxweyne Xasan baa isdagaalsan? Axmed Madoobe iyo Xasan baa khilaaf siyaasadeed ka dhexeeya. Arrimaha la isku khilaafayna hore iyo labaduba uga hadleen, waa la wada ogyahay, wax qarsoon maaha.
Waxa weeye, anigu ma garanayo. Waxa weye, adiga saxaafadda waad la socota wixii ka dhacay Gadow iyo wixii maamul mataqaanaa dagaal ka dhacay Buulaxa waad ogtahay. Waxay ogtahay wixii ka dhacay Jubbaland. Waxaad ka ogtahay reer wasaaruhu meeshuu asal ahaan ka yimid waa xildhibaan Jubbaland u ah, xildhibaano Jubbaland oo ogta sidii mataqaanaa ay baarlamaanka fowdo uga sameeyeen. Muddo 2 sano ugu dambeysay arrinta Jubbaland way taagnay ilaa 2003 marka laga soo bilaabay aakhirkeeda ilaa 2004, hadda 2005 marin afar marin. Marka wixii dhacay waxaa leeyahay wax iska ahay wax un Xasan iyo Axmed hal maalin ku heshiin karaan. Aniga taa ma aaminsan. Arrinta waa arrin serious ah. Aqliga caafimaadka wuxuu qabaa madaxweynuhu problemku Hiiraan buu dhex yaalaa, Hirshabelle u yaalaa, wuxuu dhex yaalaa muxuu ahaa Jubbaland buu dhex yaalaa, wuxuu dhex yaalaa Koonfur Galbeed, wuxuu yaalaa gobolka Banaadir, wuxuu yaalaa Puntland iyo mataqaanaa waxa hadda noorad dowladda Waqooyi Bari, wuxuu yaalaa Somaliland dowladda federaalka ah. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, isaga wuxuu ku dhaartay project ah in Soomaaliya heshiisa adduunka heshiis lahaa. Marka hadda inuu meel gaara uu xoog saaro uu yidhaa Jubbaland baan hadda muhiim ii ah.
Laakiin ambasador, hashu meel laga bilaabo inay yeelato weeye. Hashay u kala koraysaa ooda loo kala qaada. Hadduu madaxweynuhu hadda Jubbaland ka bilaabo iyo hadduu Puntland ka bilaabo, isku meel bay kusoo dhammaanaysaa. Aan wada hadalno, aan heshiina weeye. In la mucaarado wada hadal iyo wada fadhi ma ahan. Waa in khilaafka iyo iska hor imaanshaha iyo jaafaajiriqda siyaasadda fadhiidka iyo markaas ku qabso ku qadimaysida in la weeraro wey. Laakiin aan wada hadalno meeshii la rabo baa laga bilaabay, waa wax wanaagsan.
Aniga waxaan caawa ku hadlay dhagaha maqal. Waxaan ku yidhi Cabdi Xaashi Xaashi waa guddoomiyaha aqalka sare, in guddi farsamaa la diro, in dadkii xildhibaanada Jubbaland laga soo doortay haddaan ra wasaarihii uu mataqaanaa kaarkiisii uu ka gubtay in la diro. Ee waxaan la yaabanahay, wax kasta ma Xasan bay ka bilaab, Xasan ku dhamaadeen miya? Marka dadkii dhintay iyo cunaqabataynta Jubbaland la saaray iyo dhibaatadii dhacday, Axmed doorashadii waa qabsaday, baarlamaanku waa samaystay, xukuumaddii wuu dhistay. Axmed waxba kama yeeleen. Xasana doorashu wataa qof iyo cod ah, wuxuu baarlamaanka shay doorasho qof iyo cod ah, iyo inuu xisbi samaystay, iyo inuu maamul goboleediisii isagu u gaarka ahaa ee Cali Guudlaawe iyo mataqaana Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen uu kusoo darsaday. Markaan waxaan ka hadlay dadka daawan waxaan xusinaya wax meeshan yaalla waxa weeye in gole la isugu wada yimaado, qof kastoo haldoor ah oo mataqaana ra wasaare hore ahaa, madaxweyne hore ahaa, mataqaana guddoomiye aqal sare ahaa, guddoomiye aqal baarlamaan ahaa, suxufi hore ahaa, qofka xisbi leh, saameyn leh, in gole la isugu yimaado, ushan la dhex dhigo Muqdisho, in Muqdisho sidii waagii Farmaajo joogay loo iman jiray loo yimaado. Hadda Axmedoobe iskuma aaminayo, Siciidada iska warkiis iska dhaaf, iskuma aaminayo. Madaxdii waa ujeeda, waa loo hanjabayaa. Odayaal baa maalin idaacadaha ka hadlayo, dhahay Hawiyaan nahay, Xamar dharkaa iskale, qof noogu iman maayo, dadkiina goboladiina ku ekaada. Saxaafadii qabaa'ilay kicinaysaa. Waxaasoo dhan yaa kiciyey? Madaxweynaha kiciyey. Muxuu keenay? Sheeko masaajid la yidhaahdo. Marka weliga adiga wixii taariikh ahaaba dadka xasuusinaya. Arrinta Soomaaliya way fogaatay, waxay ku fogaatay Xasan shacabkiina waa naceen, siyaasiyiintana waa naceen. Maxay ku naceen? Qowl la'aanta. Waxa lagu nacay qowl aanu lahayn. Hadda waxa uu saxaafadda siinayo ee faan ah Soomaaliya kama muuqdaan. Soomaaliya dagaalka Al-Shabaab waa lagu fashilmay, musuqmaasuq waa lagu fashilmay, mataqaana dhismihii ciidanka waa lagu fashilmay, duweshiinta waa lagu fashilmay. Dalku wuxuu u baahan yahay in meeshii uu Farmaajo uga tegay laga sii kaxeeyaa la doonaya, khilaafada xaliya. Hadda meesha way kasii liidataa, anuusan aaminsanahay.
Gabagabadii gunaanadkii, ambasadore, hal daqiiqa ayaan haysanaa. Lacagtan musuqa ee ku saabsan Sweden iyo dowladda dhexe Soomaaliya maxaa kala socota?
Lacagahan dowladda federaalka gaara ee mataqaanaa ama ha loogu shubo bangiyadan private loo leeyahay ee badan, ama ha loogu shubo bangiga dhexa loogu shubay lacagtan Sweden. Sweden waa dalalka adduunka waxay ka mid tahay Musuq maasuqeedu aad iyo aad ugu yaryahay, oo waxay ka mid tahay iyo Denmark iyo Finland waddamada lagu ammaano weeye. Marka waxaa la yaaban yahay Sweden waxa ku qasbay inay miiska hoostiisa ee lacag 100 milyan oo koron, waa $10 milyan, in ay siiso account private ku shubto oo wax project aan lahayn, oo arrintaas ay tahay in dadka dhalinyarada ee sharci loo diiday shirkado loogu sameeyo, oo xafiiska immigrationka ee Soomaaliya iyo xafiiska immigrationka ee Sweden ay dadka xoog ku celiyaan. Waa arag sida Maraykanka oo kale. Maraykanka private, shirkada private dadka xoog ku celiya, oo mataqaana marka go home lagu siinayo, diyaarad baa lagu soo qaadaya. Diyaaraddu waa diyaarad sida xabsiga u dhisan oo dadku katiina ku xiran yihiin. Marka la keeno waddankay la heshiiyeen, badanaa Jabuuti bay keenaan iyo Nairobi bay keenaan, Xamarna marar kale way keeni jireen diyaaradaha Maraykanku, ma aqaano. Marka hadda arrinta waxay saxaafadda Sweden baa baaritaan samaysay, oo waa waddan madax bannaan, ceeb weyn bay Sweden ku tahay. Marka arrintani waxay saameyn ku yeelanaysaa mashaariicda horumarinta Sweden Soomaaliya siinaysay iyo ra-iisul wasaare Xamse oo dhihi jiray anigu meeshaan waxaan usoo aaday janno iyo waxaan ahay nin aan mataqaana, oo ah in xafiiskiisii lacag $10 milyan ah uu miiska hoosta ku qaato, isaga iska nagu tahay, uu hadda airportada wareegaya, musqulaha lahaa waa ka shaqaynaya, isagoo aan dadku ay la yaaban yihiin war lacagtii hawada Soomaaliya ka soo baxaysay. Waa ogtahay waddan kasta lacagta Soomaaliya waxay ka mid tahay aviationka meelaha ugu muhiimsan ee istiraatiijiyada. South waxaan isku xirnaa, East isku xirnaa, oo badda mataqaana Indian Ocean iyo baddan cas. Marka waxa weeye ra-iisul wasaaruhu airportka yaraa Muqdisho ayuu xukuumaddiisa u laaday lacag ku dayactirto, iyadoo lacag boqolaal milyan hawada ka qaadanaysa. Haddana waxaa ra-iisul wasaaraha uu ceeb ku tahay, isagoo ku xafiis kasii tegay oo ah ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa, in hadda la soo saaro inuu ra-iisul wasaarihii ugu lacagdii aan macquul ahayn, lacag laaluush ah oo 10 milyana ee dowlad weyn adduunka caana kusoo eedayso. Marka isaga ceeb bay u tahay, xafiiska ceeb bay u tahay, waxa uu ka hadlay airportkana ceeb bay u tahay. Lacagta ugu badan hawada laga helan in airportka la geliyay, maxay u dhisantay hay'adda hawada Soomaaliya haddaanay airportka aanay dayactiri kareen, aanay samayn kareen? Waa wax lala yaabo.
Aad iyo aad Ambassador u mahadsantahay. Daawadayaal, reportkaas Brit Somali TV barnaamij ayay ka diyaarisay, warbaahinta Sweden ay soo saartay. Lacagta qaar ayaa Soomaaliya gaaray, qaarkii kalena waa la joojiyey sida aynu la soconno, laakiin saxaafadda Sweden aad iyo aad ayay u hadlaysa arrintaas. Ambassador Maxamed Caalim, waa kuu mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Intaan kanoo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.